والليل إذا يغشى.
Macalinka Qur-aanka waa mucalimiinta macalinkoodii waaye.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
21-da Nofembar sanad weliba maanta oo kale waxaa dunida daafaheeda si weyn looga xusaa maalinta macalimiinta adduunka. Soomaaliya waxaa maalintan oo kale la fasaxaa dhammaan iskuulaadkii maadiga, iyadoo la qabto munaasabado waaweyn kuwaasi oo lagu maamuusayo macalimiinta badi dhiga maadooyinka maadiga. Macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ayaan iyagu maalintan oo kale helin maamuuskii ay mudnaayeen. Macalin Busuri waxa uu ka mid yahay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ku haya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ugu tagay bartamaha dugsigii uu maamulka iyo macalinkuba ka ahaa. Waxa uu igaga sheekeynayaa farqiga u dhexeeya macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo macalimiinta iskuulaadka oo badi dhiga maadooyin maadi ah.
Macalimiinta Qur-aanka waxa loo xusi waayey oo meesha micnaha jirta ma jiraan, laakiin waxaa jira macalimiinta mar walbay micnaha xusan yihiin. Macalimiintan maadiga marka la xuso waxay la mid tahay macalimiinta Qur-aanka ayagoo la xusay oo kale waaye. Maxaa yeelay macalimiinta maadiga ah macallin ma jiro heer madaxweyne ka soo bilaaw ilaa hoos ku kayn nin aan macallin Qur-aan aan soo marin ma jiraan. Marka macallinka Qur-aanka waa mucallimiinta macallinkoodii waaye. Maanta oo kale macallimiinta micnaha la xusayana, hadda macallimiinta la xusayay aaba u yihiin macallimiintan. Macallin ma jiro ilaa wuxuu soo maray, sida haddee aan iri, macallin baa aaba u ah macallinka Qur-aanka weliba asaasu kulli shay. Maadiga waa maadi, tanna micnaha waa diin, waa kalaamullaahi, Qur-aanka Ilaahay munasalka ah ay maaragtay ummadda ay baraan oo silsilada leh ilaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu gaarsiiyo. Marka farqiga micnaha u dhexeeya waxa waaye dadkaas waxay ku mashquulsan yihiin maado wax la yidhaahdo, ayada laftirkeeda diinta kama baxsana, diintay ka baxsan yihiin micnaha anigu ma dhahayo, laakiin macallimiinta Qur-aanka waxay ku hoolan yihiin waxa ay ka dhaxleen Nebi Moxamed ilaa maaragtay saxaabada, maxaan ku idhaahdaa, ilaa taabiciinta ku keen, ilaa maaragtay silsilada anaga micnaha ay naga soo gaartay ay maaragtay ku shaqeeyaan. Intaasaa farqigaasaa micnaha u dhexeeyo.
Cabdulqaadir Abuubakar Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.